Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo socdaal taariikhiya ku tegaya dalka Mareykanka, casuumaad uu ka helay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka ayaad warkana ku daawan doontaan. Madaxweyne Biixi oo Mareykanka kala hadli doona qadiyadda Somaliland, aqoonsigeeda iyo sidaas oo kale saldhig Mareykanka uu ka doonayo dekeda Berbera iyo qodobo kale warkanaga ayaad ku daawan doontaan. Waxaan eegi doonaa wasiirka arrimaha dibadda Somaliland oo warbaahinta la hadlay islamarkaana ka warbixiyey socdaalka madaxweyne Biixi. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad warkana ku daawan doontaane u diyaargarooba daawadayaal. Aynu ku bilownay iyadoo Jamhuuriyadda Somaliland maalmihii lasoo dhaafay ay u muuqatay mid sameynaysa go-aano taariikhi ah oo dhanka amniga iyo siyaasadda, islamarkaana kor u qaaday awoodeeda siyaasadeed iyo sidaas oo kale qorshaheeda ku aadan aqoonsiga, dhaqaajinta dadaaladeeda horumarineed iyo sidaas oo kale horumarinta dadaalada siyaasadeed, ayaa haatan waxaa u muuqataa in dadaal deg dega markaasi xukuumaddu gelisay sidii loo dhaqaaji lahay isbeddelkaas. Taasina si weyn ayay markaasi u haysataa dhinacyada, waxayna qayb ka qaadan doontaa isbeddelka keliya ee qaybta ka ah isbeddel saxa, waxayna si weyn u soo jeedan doontaa dhinacyada oo dhan inay qorshahaasi ka qayb qaataan. Waxaana dadka qaarkood ay leeyihiin isbeddel deg dega ayay saameyn doontaa, taasina kaalin adag ayay ku yeelan doontaa dhinacyada oo dhan, waxayna qayb adag ka qaadan doontaa dadaalka keliya ee muhiimka ee ay tahay dhinacyadu inay isla fahmaan. Taas ayaana qayb ka qaadan doona dadaaladii ugu dambeeyey ee dhinacyadu ay ku heshiiyaan. Taas ayaana qayb ka ah go-aanada keliya ay tahay in dhinacyadu si adag ay u sameeyaan. Tanina isbeddel saxa ayuu sameyn doonaa, kaalin cad ayayna ka qaadan doontaa dadaaladii ugu dambeeyey ee dhinacyadu ku heshiiyaan. Waxaana socdaalkan uu noqon doonaa mid taariikhiya, waxaana madaxweyne Biixi uu la kulmi doonaa wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka oo casuumaad usoo dirtay. Gaar ahaan wuxuu la kulmi doonaa ninka ku magacaaban xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka, Antony Blinken. Sidoo kale wuxuu kulan ku qaadan doonaa xarunta Pentagonka, halkaasuu kula shiri doono ninka u qaabilsan dhanka gaashaandhigga dowladda Mareykanka, halkaasuu kula hadlayo saldhig militariga Somaliland markaasi lagu tababari doono, ciidamada Mareykankuna ay ka samaysan doonaan dekeda Berbera, halkaasoo qorshuu yahay in la sugo ammaanka dhanka badda. Tani qayb adag ayay ka qaadan doontaa dadaaladii ugu dambeeyey amnigii siyaasadda, waxayna xaqiijin doontaa qorshe dhaba iyo mid siyaasadeed. Tan ayaana si weyn u soo jiidan doontaa dalal badan oo gobolka, waxayna u muuqataa in qorshahan si adag looga wada shaqeeyo. Waxaana dadka qaarkood ay leeyihiin isbeddel saxa ayaa sidaas oo kale qorshe dhaba in ammaankaasi ay tahay isbeddel saxa, waxaana sidaas oo kale qorshe dhaba in ammaankaasi ay tahay isbeddel saxa. Qorshahaasna kaalin cad ayuu ka qaadan doonaa dadaaladii ugu dambeeyey, taasay tahay dhinacyadu inay ku heshiiyaan. Haddaba iyadoo dad badani aragtidan ay haystaan, ayaa muhiimaddu waxay tahay in qorshahan si isku mid ah looga wada shaqeeyo, loona abbaaro tallaabooyinka wadajirka, xalka waara, tallaabooyinka diblomaasiyadeed ay tahay in lagu dhawaaqo. Maraykanku inkastoo yahay saaxiib la isku hadlayn karo, sidaasoo kale isbeddel ay tahay qorshe dhaba oo ay dhinacyadu ku heshiiyaan. Tan ayaa qayb adag ka noqon doonta dadaaladii ugu dambeeyey dhinacyadu ku heshiiyaan. Qorshahaas ayaana soo bandhigi doonaa mid ka mid ah dadaaladii ugu adkaa oo ay dhinacyadu ku heshiiyaan, waxaana qodobkani soo jiidan doonaa dhinacyo badan oo amnigii siyaasadda. Qodobkaas ayaa kaalin cad ka ciyaari doona dadaaladii ugu dambeeyey ee dhinacyadu ku heshiiyaan. Sidaas oo kale isbeddel saxa in qorshahaas ay tahay hanaan saxa in dhinacyadu ay ka heshiiyaan, dadaaladaasna qayb cad ayay ka noqotaa. Tanina sidaas oo kale isbeddel saxa ayay u noqon doontaa. Sidaas oo kale isbeddel siyaasadeed ayay tahay in qorshahan si weyn ay ugu heshiiyaan, dadaaladana kaalin cad ayuu ka qaadan doonaa mid ka mid a tallaabooyinkii ugu dambeeyey xaqiijinta siyaasadda, go-aan loo dhan yahay, tallaabooyin wax ku ool ah dhanka siyaasadda ee amniga, kuwaas ayaana saameyn culus ku yeelan doona mid kale oo ka mid ah dadaaladii ugu dambeeyey. Waxaana qodobadaasi xaqiijin doonaan abuurista jawi siyaasadeed, waxaana Somaliland ay kaga dhignaan doontaa guul siyaasadeed oo markii ugu horreysay ay kor u qaado. Tani sidaas oo kale waxay ka dhignaan doontaa go-aanka keliya ee ay tahay dhinacyadu inay ka wada shaqeeyaan. Sidaas oo kale isbeddel siyaasadeed ayay qayb ka noqon doontaa siday qabaan. Sidaas oo kale isbeddel saxa ayay u tahay. Tanina sidaas oo kale isbeddel siyaasadeed ayaa qayb adag ka qaadan doona dadaaladii ugu dambeeyey, kaasina si weyn ayay dhinacyada u muujiyeen. Waxaana qodobadaasi qayb adag ka ahayeen dadaaladii ugu dambeeyey oo dhinacyadu ku heshiin karaan.
Sidaasoo kale isbeddel siyaasadeed ayaa qayb ka ah mid ka mid ah go'aanada la gaaray, ayayna si weyn dhinacyadu usoo jiidan karaan. Tanina sidaasoo kale qayb cad ayay ka noqon doontaa mid kaleoo ka mid ah go'aanadii ugu dambeeyey. Tanina sidaasoo kale qorshe dhaba ayay qayb weyn ka noqon doontaa sida dhinacyadu aaminsan yihiin. Iyadoo ay tani taagan tahay ayaa sidaasoo kale isbeddel saxa, sidaasoo kale qorshe dhaba ayaa qaybta ka yihiin in sidaasoo kale ay tahay in dhinacyadu si weyn ay u gaaraan. Tanina kaalin kale ayay ka ciyaari doontaa gobolka iyo siyaasadiisa, waxayna noqon doontaa mid kama dambaysa xilli dadka qaarkood faham buuxa ay ka haystaan. Iyadoo ay tani taagan tahay ayaa haddana dadka qaarkood waxay leeyihiin muhiimad gaar ah ayay u wada leedahay dhinacyadoo dhan, waxayna siyaasad ahaan sii doontaa isbeddel u muuqda in gobolku gaaro xilli ku habboon. Taas ayaana natiijo ahaan ka dhigan tallaabta keliya ee ay tahay in lagu dhawaaqo. Siyaasiyiintuna waxay aaminsan yihiin in dadaalkaasi kaalin weyn uu ka ciyaari doono gobolka iyo istaraatiijiyadiisa, ama wuxuu noqon karaa mid ku habboon qorshayaashii ugu dambeeyey ama dhinacyada kaga dhigan dadaalka keliya ee wadajirka, taasooy tahay si isku mid ah dhinacyadu inay ka shaqeeyaan. In Madaxweyne Biixi oo halkaasi socdaal ku tago waxay ka dhignaa doontaa isbeddelka keliya ee ay tahay in dhinacyadu ku heshiiyaan ayaa u muuqan karaa isbeddel siyaasadeed iyo xal waara. Dadaalkaas ayaana kaalin cad ka noqon doona dadaaladii ugu dambeeyey ee dhinacyadu ku heshiiyeen. Sidaasoo kale isbeddel saxa ayay noqon kartaa dadaaladan, tanina qayb weyn ayay ka noqon doontaa go'aanadii ugu dambeeyey, waxaana dhinacyadu tahay in si adag ay uga heshiiyaan dadaalkan. Taas ayaana qayb ka noqon doontaa go'aankama dambaysa, xilli ay dadku fahamsan yihiin in siyaasad ahaan la gaaray xilligii laga jawaabi lahay caqabadahaas oo dhan, ayna tahay in laysla garto sida ay muhiim u tahay in go'aan siyaasadeed la qaato. Dadaalada siyaasadeed ee xal waara leh ayaa sidaas oo kale ay tahay in kan si weyn looga heshiiyo. Taas ayaana bannaanka keeni doonta soo afjaridda caqabadaha, abuurista jawi siyaasadeed, qodobadaas oo sidaas oo kale xal u noqon doona dhinacyadoo dhan sida ay qabaan dadka isha ku haya. Somaliland siyaasad ahaan waxay sidaas oo kale isha ku hayaan in hanaankaasi ay tahay isbeddel saxa, waxayna qayb ka noqon doontaa in hanaankaasi ay tahay isbeddel saxa. Sidaas oo kale isbeddel muuqda ayay dhinacyada u noqon kartaa, waxaana tani ay tahay midda keliya oo ay tahay isbeddel saxa. Sidaas oo kale waxay tahay in qorshahan ay tahay isbeddel ku habboon siyaasad ahaanna in dhinacyadaas ay tahay qorshe siyaasadeed oo ay dhinacyadu u heshiiyeen. Dadaaladaas ayaana si adag u saameyn doonaa dhinacyadoo dhan, ama waxay ka dhignaan doontaa kaalin wakhtigeeda ku timaada. Haddaba Somaliland inay halkaasi gaarto, kulamo ay halkaasi ku qabato, sidaasoo kale ay ka qayb gasho dooda caalamiya, Madaxweyne Biixi halkaasi tago, Somaliland waxay kaga dhigan tahay inay soo bandhigtay qorshaheeda siyaasadeed, sidaasoo kale ay caalamka horgeysay qadiyadeeda, waxayna noqon doontaa guul weyn oo dhanka siyaasadda. Haddaba dadka sidaasoo kale waxay aaminsan yihiin in hanaankaasi ay ka tahay isbeddel siyaasadeed wakhtigiisu ku yimaada. Sidaasoo kalena qorshahan ayaa qayb ka ahay mid ka mid ah dadaaladii ugu dambeeyey, wuxuuna abuuri karaa siyaasad dhinacyadu ay ku habboon tahay, waxayna u muuqan kartaa go'aanka keliya ee ay tahay in lagu heshiiyo, dhinacyaduna ay abuuraan dadaal wadajira. Taas ayaa xal u noqon kara in la wada gaaro dadaalkan, waxaana siyaasad ahaan la aaminsan yahay in qorshahan kaalin adag uu ka ciyaari doono guulihii ugu dambeeyey ama uu abuuri karo tillaabooyin wadajira, taasooy tahay in la isla qaato. Waa muhiim in aragtidaasi la wada fahmo, dadkuna ay qaataan natiijo ku habboon. Taas ayaana xallin karta aragti kastoy tahay in la isla qaato ama la keeno dadaal ku habboon ama xal ku noqdo natiijada keliya ee maanta dhinacyadoo dhan hortaalla. Taas ayaana abuuri karta xal kama dambaysa ama waxay xaqiijin kartaa qorshe deg dega, waxayna u muuqataa in isbeddel siyaasadeed uu yahay midka keliya ee maanta dhabaha u xaari kara Somaliland. Oo halkaas tago, kulamadaasina uu ka qayb qaato, Maraykanka wuxuu sii doonaa fursad dahabiya inay helaan saldhig ay muddo dheer raadinayeen, waa Berbera, sidaasoo kale ay awood u yeeshaan gacanka Cadmeed iyo Badda Cas inay maamulkeeda wax ku yeeshaan, islamarkaana ay koontarolaan weerarada Xuutiyiinta, xilli Maraykanku la kulmayo weerar sii kordhaya oo kaga imaanaya dagaalyahanada hubaysan ee Xuutiyiinta, taasoo loo arkayo midda keliya ee Maraykanku ay tahay inuu ka fakaro si adag uguna fakaro waddada keliya uu ku badbaadi karo siyaasad ahaan iyo amni ahaanba, maadaama uu wajahayo mid ka mid ah weeraradii ugu adkaa oo dhanka amnigii siyaasadda kaga imaanaya dhinacyada oo dhan. Guud ahaan daawadayaal, intaas waxaan ogaag warka Rugta Wararka. Tan intaa mar kale kulmayna, waxaan kaga tegaynaa sida ay nabadgeliyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina, saaxiibayaal.